Guddiga abaaraha Buuhoodle ayaa deeq biyo dhaamin ah ka sameeyey deegaano hoos.
Guddida abaaraha iyo horumarinta ee Buuhoodle ayaa maanta gurmad ballaaran oo biyo dhaamina waxay ka bilaabeen magaalada tan Buuhoodle, waxaana indhahaygu ay qabanayeen qaar ka mid a xaafadaha ku yaalla Buuhoodle oo biyahaasi la gaarsiinayey. Guddida ayaana maanta waxay howlgeliyeen 10 booyadood oo ka howlgala magaalada Buuhoodle, kuwaas oo loogu talagalay in maanta ay biyaha ay ka bilaabaan Buuhoodle. Ku-xigeenka guddidaasi Faysal Maxamuud Muuse iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle oo ka mid a guddidan ayaana waxay ka warbixiyeen biyo dhaamintan maanta ay ka bilaabeen Buuhoodle. Ugu dambeyntiina qoysaska danyarta ah ee ku nool Buuhoodle ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddida abaaraha ee Buuhoodle. Mana aha markii koowaad ee guddida abaaruhu ay biyo dhaamin noocan oo kalea ka bilaabaan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale hoos yimaada tan iyo intii abaartii biyo-la-aanta ka jirtay Buuhoodle.
Ugu soo baxnay haddaanu nahay qoladii guddida abaaraha gobolkan Cayn ee Buuhoodle inaanu fayskii afraad biyo qaybin aanu ku samayno, haddii Ilaahay kuu samey ogol yahay, dadkii aanu gaadhsiino waxoodii. Waxaanu kale oo samaynay kormeer ballaaran baanu ku baxnay. Waxaanu soo marray magaalooyin doora, dadka iyo baahidiisa iyo xaaladiisaanu indhaindhaynay. Waxaanu soo aragnay dhul badan oo maaragtay biyaha iyo maceeshada iyo daaqa iyo xooluhuba cidhiidhi uu ku yahay. Waxaanu tagnay Dandan, waxaanu tagnay Sarmaan, waxaanu tagnay Isgoyska, waxaanu tagnay dhammaan riigaga xooluhu ka cabayaan oo dhan. Dadkaas abaartaas baahsan waxaa loo baahan yahay qof kasta oo xildhibaanahi inuu ka qayb qaato in loo gurmado dadka oo shaqada gacanta sida loogu shaqaynaya iyo sida wax loo soo gaarsiinaya labadaba in la iska kaashado. Haddaan ahay guddoomiyaha guddida abaaraha, guddida gurmadka abaaraha, waxaan ku baaqayaa cid kasta oo waxhaysa inay dadkooda wax ka siiso, u soo gurmato, siday wax u soo gaarsiin lahayd ay xil ballaaran iska saarto. Annaguna hawshii baanu ku guda jiraa. Dadka Ilaahay wuxuu noogu dhiibay baanu jecel lahay inaanu
badan yahay. Waxaa ugu daran qiimayntaanu soo samaynay qofba qofku ka daraa inuu haddeer ka sii daran yahay xaaladan lagu jiro. Waxaanu culayska labaad waxaanu u soo qiimaynay inay tahay riigaga. Riigagoo kale culays aad u badan baa saaran. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydiisanaynaa inuu naxariistiisa isagu uu inoo shubo. Waxaanu ugu baaqanaa ummadda deegaanka joogta iyo wixii islaamaba in loo gurmado ummaddan jilicsan, xaaladeedu aanu kusoo aragnay inay serious tahay.
Dadka wixiina soo gaadha inaannu si wanaagsan iyo aniga ugu teelayno, meeshii marba jilicsan inaannu aadno, inaannu kormeerro wixii baahan oo dhan soo aragno, wixii noo yimaada meel kastaba ha ka yimaadeenna inaannu dadka gaadhsiinaanu doonaynaa. Sidaa odayaashii hore sheegeen, annagu waxaan u jeednaa gurmad. Ilaahay roob hana siiyo oo waxaan hanaga soo furto, laakiin inteedii waxaanu doonaynaa inaannu dadaallo oo kormeer aanu u baxno.
Keena ee deeqda bixiya ayaa dadka wax gaadhsiin kara. Waddanka abaar baa ka jirta baahsan, abaarta Ilaahu naga soo jabi baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay wixii wax tari kara dadka ama jaaliyada ha noqdeen ama maamul ha noqdeene, kuwii horey wax u tarayna waa ugu mahadnaqaynaa, kuwa iminka laga sugayana waanu doonaynaa inay soo taraan wax. Iyaguna dadku meel kastaba ha joogee, qof walba qofka kale ee ka jilicsan waa inuu caawiyaa oo caawimo siiyaa. Waxaanu leenahay Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, abaartana Allah inaga soo jebiyo.
Ilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Haddaanu nahay guddiga abaaraha ee gobolka Cayn, waxaanu wadnaa fayskii afraad ee biyo dhaaminta, annaga oo miyiga iyo magaaladaba isku taxallujinayna waxaanu gaadhsiin karno inaanu gaadhsiino, waana wadaynaa insha Allahu sida ugu habboon ee ay wax ku socon karaan baanu wadaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, Ilahay baa dadka wax gaadhsiin karaya, in Ilaahay wax khayr qaba oo roob khayr qaba deg deg Ilaahay siiyo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.